Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta meeshaan waxaan ku haystaa afar xabo ukun iyo qaando khal eh. Waxaanoo sameynaya sida ugu fudud oo sameysan lahayd xala kareem karameela sameynaya oo ukun laga sameynayo ama macmacaanka laga sameeyo kareem karameelka oo hoos karameelka loo dhigo ama sokorta gaduudan oo ukun ka sameynayo. Ukun iyo waxaan ka sameynayaa caanaha macaan ama condensed milk waxa la dhaho. Wuxuu ka kooban yahay macmacaanka aan sameynayo nus koob oo biyo eh, afar xabo ukun eh, hal gasac oo condensed milk eh ama caanaha macaane ama xaliib Nestle, qof walba suu u yaqaana. Saddexdaas shay bas uu ka kooban yahay. Allahuma waxaan ku siyaadinayaa hal qaando oo khal eh. Asxaabta, like, shareka, commentiga ha laygu dacmo. Intii soo dacamtay, Allah yaktub lakum ajr. Dabkana wuxuu saarnaanayaa 15 daqiiqo. Hoos waxaan u dhigayaa biyo kuleel ah oo qaalibka nuskiisa ama weelka oon ku sameynayo macmacaanka ama weelka doolshaha nuskiisaan ka dhigaya, aan keenaya, yacni biyaha karkarka ah. Asxaabta, bacdigeeda culbadii oo condensed milkiga waa ku wada gediyey. Nus koobkaas oo biyahan kusoo dhaqdhaqaaya, yacni culbada ka nadiifsanaya xaliib Nestle ah. Asxaabta, like, shareka, commentiga halaygu dacmo. Intay soo dacamtay, Allah yaktub lakum ajr. Ka faa'iidaysa saa u samaysan lahayd macmacaanka kareem karameelka ah oo laga sameeyo ukunta. 15 daqiiqa bas uu kuu saarnaanaya dabka. Bacdigeeda nus saaca banaanka ku dhaafaysa suu u qaboobo. Talaajada 2 saac uu kuugu jiraya. Asxaabta, ka faa'iidayso macmacaan mara tuxfe ah oo quraafi ah oo mara junaan ah. Dadkii cuneen way ka heleen. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Midrabkaa kusoo garaacaya. Haddaa midrab haysanin, fargeeta u isticmaalaysa, liana sokor ma lagu darooyo, condensed milk ku daraya. Maasha Allah, tabaarakallah. Koob rubac dhiman oo koobka shaahiga aan ku cabne eh oo sokore aan saajka kusoo shubay ama birta karameela kasoo dhigaya. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Markay sokortii ee maxaa la dhahaa caramelize ii noqotay ma iisoo gaduudatay, cabaar waa walaaqaya si ay intii hore u gaduudatay ay igaga gubanin. Maasha Allah, spatula u qaatay ama qaanda plastic silicone ah. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Asxaabta, saanay usoo dhalaaleysaa. Bacdigeeda waxaan ku gudinayaa weelkii aan ugu talagalay aan ku shubi lahay macmacaanka. Maasha Allah, ka faa'iideyso sidii ugu sahlanaa u samaysan lahayd xala kareem karameel oo bilbayd ah. Maasha Allah, ama macmacaanka kareem karameelka ah oo laga sameeyo ukunta. Markuu saan iigu soo dhegay sokortii ii qabowday, wixii aan isku qasay ama condensed milkigii, afartii ukun iyo qaandadii khalka ahayd iyo nus koobkii biyaha, markaa si fiican isu soo dhex qaadsiisaana ugu shubay. Waxaan isticmaalayaa waraqal qastiir ama aluminium foil wax la dhaho. Maasha Allah, tabaarakallah. Biyo ii karkaraayo, biyahaas ii karkaraayo bir aan hoos u dhigayaa, biyahaan ku shubayaa, waxaan ku dhex ridayaa dareerayaashii aan ku shubay weelka doolshada. Maasha Allah, tabaarakallah. Daboolaan korka ka saarayaa. Maasha Allah, waxay kusoo baxaysaa bahal yaroo qurux badan, macaan badan oo laga helay ee ku leedahay Umu Axmed. Maasha Allah, waa kana biyihii ku shubayaa, daboolkiisa u dhiibayaa ilaa 15 daqiiqo uu dabka saarnaanayaa. Bacdigeeda nus saac aan banaanka ku dhaafi doonaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ka faa'iidaysay ku leedahay sida ugu sahlan aa u samaysan lahayd xala kareem karameel oo bilbeyd ah ama macmacaanka kareem karameelka oo laga sameeyo ukunta. Markay labadii saac talaajada iigu soo jirtay, biyo yaroo qantacaan saxan kusoo shubay, saxan sooreedka ama saxanka godan oo badanaa Soomaalida soorta ku cunto. Waxaan ku dhex riday culbadii, maasha Allah, oo iigu jirtay ama qaalibkii iigu jiray macmacaanka. Saasuu usoo fuqay, saxanaan saaraya, waa gambinaya. Maasha Allah, waxaan saan u qurux badanaa kasoo baxay. Intii cunta Ilaahay ha u daaweeyey, intii baranaysa Ilaahay u fududeeyo, intaa haysaninne Ilaahay ha siiya ku leedahay. Ka faa'iideyso xala kareem karameel oo macaan badan oo ukun laga sameynayo. Maasha Allah, tabaarakallah, salaat cala rasuulillah. Maasha Allah, tabaarakallah. Saana u yaalaa kareemkii oo hoos aan u dhigay ama caramelize-kii sokorta aan ka dhigay hoos dhigay, saanay kusoo baxday. Maasha Allah, tabaarakallah, salaat cala rasuulillah. Bismillah calaa barakatillah. Uma Axmed aa noo dhadhaminayso. Qayb kale noo soo gurayaa, waa ujeediin saanay u taalaa, saanay kusoo baxday. Ka faa'iidaysay ku leedahay saa u samaysan lahayd macmacaanka kareem karameelka oo basiid eh oo ka sameysanaysid afar shay: waa biyo iyo condensed milk iyo khal iyo ukun basaa ka sameynaysaa. Bilhana washifa walcaafiya bilcawaafiya, insha Allah.